Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta hore haddii loo odhan jiray adkaatay adkaatay, maanta waxaan leeyahay qalaadhaati qalaadhaati. Saddex qodob baan ka hadli doonaa. Saddexdaa qodob waxay noqon doonaan: mid waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxaan leeyahay xukuumadda, midna waxaan leeyahay qoladan xoqonaysa kaarka SNM ee moodaysa inay keligood dalka usoo halgameen amaba ay xoreeyeen. Haddaan ka horeeyo ta mujaahidiinta SNM, run ahaantii dalka waa loo soo wada halgamay. Haddii la kala sheeg sheegto oo lakala dadka la kala xigsadana, qurux kuma dhammaato. Waxaan leeyahay mujaahidiinta maanta waddanka u taliya ee xukuumadda haysta, waxaan leeyahay shalayto waxaad u soo halganteen, duurka aad u soo gasheen, hankiinni iyo halgannimadiinni keliya ma waxay ahayd inaad kursigaa aynayd ka kicin, dalkana aynay doorasho ku hogaamin, aad ku haysataan xoog iyo sidii aad doonaysaan. Raggii dalka idinla soo halgamay maanta waddanka way idinla joogaan, balse xornimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankii ay ka soo mareen iyo sharafteeda ayay allaankaa ilaalinayaan. Se idinku haddii aad garan weydeen oo SNM-ta iyo hawlihii iyo kaymihii iyo juhdigii waddankan aad u soo gasheen, aad rajiinkii Maxamed Siyaad Barre aad u rideen, aad idinku maanta waddadiisii aad maraysaan, waddadii Maxamed Siyaad Barre maray unbaad idinkuna mari doontaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Haddaan usoo noqdo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka waxaan leeyahay, marka laga imaado xisbiyada, guud ahaan idinkoo isku duuban, maanta dalkan ninna ma jecla inaga burburo. Haddii aad ku eeganaysaad leedihiin in adeerkii baa waddanka haysta, hadduu burburinayana diyaar baanu kula nahay, run ahaantii wadii doqonnimo. Nin dalkan idin waan u soo halgamay, balse maanta alle haddana dib baan u celinayaa, inaad ku eegataan maahe, inaad iska qabataan oo gacan biraad iskaga qabataan weeyaan, idinkoona eegaynin xisbiga Kulmiye, idinkoona eegaynin xisbiga Wadani, idinkoo eegaynin xisbiga UCID, balse waddanka dhammaanteed lexjecla ayay naga wada haysa. Waad aragtaan nin yidhi dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waan baalmarayaa, inaanu dalkan u soo wadin wax wanana ah amba wax wanaagsan, uu ku wado halkii shalayto laga soo qaaday. Balse taasna ha ka yeelin ayaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, 31 sano ayay maanta jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland. 31-kaa sanaba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhismayey. Balse ciidanka midaan faraya waxa weeyaan, waa dalka maadaamaad ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland intaa nabadda ku soo naaloolayay ee lagu seexanaya aad idinka tihiin, ha ka yeelina hana dul qaadanina in ficil qaldan la yidhahdo ku dhaqaaqa. Ha ka yeelina shacabkiina aad intaa 31-kaa sanaba aad ilaalinayseen, aad nabadooda ka shaqaynayseen, aad dhaxamaha usoo taagnaydeen, in la yidhaahdo maanta dib u burburiya oo xoog ku muquuriya. Ha ka yeelina. Balse waxaan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf ayaad ka mudan tihiin, guud ahaan shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan igula dardaarmayaa maanta Muuse Biixi Cabdi, maadaamuu yahay hogaamiyaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland kuna suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilligii dastuurku u asteeyey ee ah 13-ka Noofembar haddii uu doorashadaa ku qaban waayo, ciidanka midaan faraya waxa weeyaan inaanay dhinacna la safanin. Hadday tallaabo qaadayaanna in iyagu dalkan ka taliyaan inta lagu soo celinayo waddadii Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay. Waxaan leeyahay walaal wuxuu ku dhaamalawaa aynu ku soo noqonno waddada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla. Haddii kale waa la garanayaa waddadii ku dambayn doonto. Waxaan halkan anakiidayaa oona adkeenayaa musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kelmaddiisii ahayd: "War haddii xabadda laydinku soo rido, si khaldan idinku soo rido, laabta u dhiga." Waa sax baan leenahay, balse waxaanu sugaynaa tallaabada u dambaysa. Haddaan nahay qurba joogta, annaguna kelmaddayda maantaas ayaanu soo jeedin doonaa ee kaba dambaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.